Horta waxaa waaye anoo 2021-kii yaan xanuunsaday, xilliga karoonuhu aan maaragtay jiray, maaragtay yaan xanuunsaday. Meel yaroo halkan meesha miskinta korkeeda ah yaa fin yaroo maaragtay yaa ka soo baxay. Finkii wuu cuncunay, waa xoqoqay, wax weyna muuse ahayn. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waa la diiwaan geliyey, UN-ta ay diiwaan gelisay, kaarkaygaa laygu qaaday, Gaarisaa la geeyey. Gaaris markii la geeyey 2 bilood oo karantiilo waxaan galay, karoonahan galay. Ilaahayga weynaa waaxidkaa iga badbaadiyey.
Sax.
Markii intaas aan joogo.
Colaad ayaa lagu dhahaa.
Cali Cabdi ama xaniyaha ha ahaada, xaniyaha inta intaas aan joogo yaa yiri ninkan in la qalabo mooyaane wax Ilaahay abuurto oo kale aan u qaban karna male, cudurka hayana ma garanayno oo waa ku wareernay.
War.
Computeraa lay saaray, wax walbaa laigu sameeyey, keliyahaygii wixayga dhan nadiif ay iska ahaayeen, waa bararsaneed meesha, barar keliyaha ku jiray. Calaa taxaal, qandhadii faraha badneed oo karoonaha iyo wixii isugu kay darsamay, meel la ii raaca la garan waayey. Qaliinkii yaa ligu boobsiiyey.
Kow.
Haddii lay qalay, Daahirow, Ilaahay baa loo sheegtaa. Qaliinkii lagu sameeyey inta muxuu ahaa hoosoo dhan wixii saarnaa oo maaragtay ama xaniyaha ha ahaada, xaniyaha inta la kala dilaaciyey yaa xabad xabad meel loo dhigay oo la murxiyo, maaragtay laga qaaday wixii saarnaa oo xidid ahaa. Usha iyada keliya lasoo reebay oo inta maaragtay burjada hore keliya yaa laga soo tegay. Alxamdulilah, habeenkii markaan koomada ka soo baxay oo waagi uu ii baryo wixii aan arkay loo adkeysan waay waxaa iyaga ah. Marka waxaan ka sheekeyn kara ma waxaa soo maray dhibaato intaa laeg bilow-aan muxuu ahaa aad arkaysaa, weligay kumaana fikirin. Alxamdulilah, dhibkaasaa i gaaray. Hadda saacadda hadda aan joogno kaadidu way dhibaysaa, oo markii aan damco inaan maaragtay kaadiyo wixii muxuu ahaa meeshii waa iswada haystaan oo waa isku maaragtay hoos intay galeen, waxaan ka sheekeyn kara maaha. Marka adeero, horta ani dhibkaasaa la ii geystay, UN aan saas i yeeshay. Muddaa la meermeerinaayay oo lilahaa waa la sameyn karaa, waa lagu maaragtay waxaan waa la qalaa, black surgery wax la dhahaya lagu sameynaa. Muddaa la meermeerinaayay. Hadda sanadkan gudihiisa inta u dambeysa waxaa lagu yiri, niyow, waxaan annaga waxaan naftaada inaan badbaadinaan rabnay, waxaan inay maaragtay ay kuu shaqeeyaan iyo inay kuu shaqeyn waayaan midna kamaana shaqeynaynin.
Sax.
Nin weynoo daa tahay, waxaad yeeshaa gurigaaga ilmahaaga ku noqo.
Soco.
Awood aan ku dacwoodana waan waayey oo maaragtay maxkamad nimankan aan kula fulo aan ku dacwoodana ma haysanin. Nafteyda, caruurteyda iyo anigana sida aan ku noolnahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Sanadkii waa 2021-kaa liqal ilaa abtinaw guri kama aanan bixin. Marka alxamdulilah, dhibka ay haystaa maanta Ilaahay baa loo sheegan karaa. Wixiyga waa maqan yihiin, meeshii xibintii tarankeed kuma jirto, xaniinii meesha waa ka maqan yihiin. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa oo meeshii waxaa hadda xishood iyo waxaas.
Maya, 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 waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa, sheekh, waa haynaa, waa haynaa videos.
Marka adeero, waxaa waay marka
Waa arka, waa arkaa, natusin, natusin, waa arkay, waa arkay.
adeer maxaana dhegeyso Daahir, oo wiilkaygaa tahay, adeer wiilkayga oo kalaa tahay, wiilkaaga iyo wiilashaada inay kuu adeeganaa Ilaahay kaaga baryayaa.
Sax.
Waxaad samaysaa, aniga Soomaali weynaan soo codsaday, cid ay caawisa ma arkin. Haddii la i daaweyn karana in la i daaweeyo, haddii dacwadeeda la ii qaadi karo. UN-ta dacwo way neceb tahay sida aan maarata warbixinta ku helay oo laiigu sheegay. Haddii inta maarata la dacweeyo social media warqadaha iyo waxa lagu dacweeyo way neceb yihiin la dacwada. Waxaa laga yaabaa in maarata ay wax ii sameeyaan.
Sax.
Intaa kadib maalinka aan xanuunsaday ilaa ay had yartaan gurigaan iska jiifaa. Caruurteyda waa dhowr iyo maarata iyo toban, waa dad yaryar ah, 22 jir ah ugu weyn, iskuulay hadda dhigtaan. Sida aan ku noolahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Caawada hadda aan iska joogno waa iska jiifnaa meesha aan deganahay. Daahir, waa aragtaa, nin markii hore nin iska xamaasho oo maaragtay jaad iyo waxaa ka shaqaystaan aad makaaniga darawal aan iska ahaa oo xooggiisa maala. De nin 5 sano hadda fadhiyey oo dhibkaa uu ku dhacay, Daahir, oo labada lugood lama kala qaadi karo. Wixii waa isku dhegan yihiin, waa isku malaasmeen, waa isku maaragtay meeshii waxay noqotay, waa garanaysaa, meel dhaawac oo maaragtay aan la maaragtay la kala ilaalinin oo maaragtay xibintii taranka ahayd iyo xaniihii waa isku malaasmeen. Daahiro, meeshii waxaasaa yaalla. Waxaan rabaa Soomaali weyn Ay caawiso haddii la daaweyn karo, haddii xaqayga la ii raadin karo, xaqayga in la ii raadin. Xaqayga waa la ii duusiyey, Daahiro. Cid ii gurmatay, cid wax ii qabatay, cid wax ii gashay midna ma helin. Ilaahay dartiis iyo dariskeyga iyo soomaalnimo iyo dadka maaragtay meelaha unbaan maaragtay isaga dul noolaa. Intaasayto 2 sano aan, Daahiro, meeshaan miidiyahan TikTok waxaa isoo geliyay, ciil baa isoo geliyay.
Wallaahi xaqiiqatan waxaa weeye dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way dulma yihiin, dhibaatana ku haysata. Hadda odaygan oo aragtaan waayeelka xeryaha qaxootiga jooga wuxuu sheegay in xubintiisa taranka uusan haynin, qaliin lagu sameeyey, weliba qaliin khaldan buu sheegaya in lagu sameeyey. Ilaa haddana wax cadaalada ma uusan helin. Dee UNT wuu isku haleynayay, uu lahaa iyadaa wax kuu qaban doontana, dee iyadan waxba ma qaban. Marka hadda marka wuxuu soo bandhigtay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gargaaraan. Horta gargaaro waa Ilaahay, Ilaahin baa ummadda mataqaana dhammaan yaa deeqi karo, isagaana mataqaana kaafiya. Waxa kale aadamaha ay ka soo haro waa musaacado yaroo aan saa u sii weyneyn weeye. Marka kolley waa arrin aada looga naxo xaqiiqdii, qof iska ceyr ah, miskiin ah, iska xamaalanayay oo haddana arrintaas mataqaana ay ku dhacday, meeluu ka dacwooday, meel u dacwooday midna aanan lahayn iyo cid ka hoos qaadaysa. Dee hay'ad kaa tun weyn oo kaa maal badan haddaad maxkamad la fuusho, maxkamadda intii la laabasho la tuurayo, xaalad adag waa xaaladda iyada ah. Laakiin wax kastaba Ilahay baa ka weyn, wax kastaba Ilahay baa ka weyn, waana qadar qoraa in arrintan mataqaana ay ku dhacdo oo uu maro. Kolley waa arki doonaa insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed u taallaa waxay ka sameynayaan, haddii ninkan ay ilaa maxkamad u qabanayaan oo ay la dacwoonayaan, iyo haddii iyaga intay wax u ururiyaan ay qaliin ku sameynayaanba, odaygaas aan garab istaagno oo hala caawiyo oo nin kasta wuxuu awoodo dee ha ku taageero. Waa mahadsantihiin.
Kolley aniga hadda nin meel ula dhaqaaqayna ma ihi, mana aan wareysanin, laakiin kolley black surgery wax lagu sameynayo oo la leeyahay waxaasaa lagugu sameynaya. Kolley markaan dadka qaarkiis aan weydiiyey, lacagta aad bay u adag tahay. Macnaha hataa waxay ugu dhaheen UN-ta lafteeda waxay uga baqday qarashkaas faraha badan oo maaragtay ay ku gelaysa ayaga. Dee waa taqaanaayo, waa dad wixii maaragtay lagugu sameynayo waxyaabo ka sii dheeriya la isku sameeyaa oo la isku qaadaa. Marka dee waxaas waaye, haddaan intaan ku dhaho haddana wixiina ay wax ii qaban waayaan, dhibkeeday leedahay, sooma adeer macaan? Taas waxaa ii ficnaan lahayd aniga mas'uuliyaddeeda, Daahir, oo qaad adeeroo macaan oo wiilkayga oo kale aad tahay, waa kuu duceynaa. Awlaadaada iyo maaragtay familkaaga Allah kuu barakeeyo. Muxuu ahaa, wiilkaaga wiilkiisa ha kuu adeego, inaad ii adeegto ood maaragtay iga daba harin ood caafimaadkayga meel ku ogaataan. Rajaan leeyahay, rajada aan leeyahay aan maaragtay aan ka gungaaro. Daahiro, waxaad yeeshaa inaad idinka ila ogaataan amba maaragtay ila fiican. Waxaasaan ku siinaa, orod ba maaragtay meel aad intaa ay tirahdaan wixii hadda wax ii qaban waaya, dhibkeeday leedahay. Mana ogi ani, Ilaahay baa iga og. Waa soon inaan maaragtay waxaan jirin ad qaatana ma rabo. Dhib baan soo maray. Waxaa waaye wixigii aan ku waayey. Waxaan kaa rabaa adeero macaan oon ku ducaynaya wixii inaad idinka ogaataan, gacanta inaad ugu haysaan rabaa ilaa waxa aad ka ogaato aad maaragtay wixii aad meel ila saarto insha Allah.
Maya, horta UN-kaan la xiriirinaa, UN-kaan kiiskaaga aan horta kala hadlaynaa, ma fahamta? Marka wixii waraaqaha dukumentiga aad soo diri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddana $1,000 aan kuu aruuraynaa.
Waa fiican.
Arrintaas waa serious. Haddana $1,000 aad biil ka dhigato maadaama aa aabba tahay ayaan kuu aruuraynaa. Say kula tahay?
Adar waxaa jecel wixii oo ummadda u gartaan.
Adeer.
Sax.
Ha ha.
Adeero, 4 sano, 5 sano ku dhowaad, 2 sano wixii ka dambeeyey dad Islaam ah ayaan ku dhex noolaa, diinaan iska qaadan jiray. Waxaa waaye dadkii aan wax ka qaadanayay Ilaahay amarkii looma tegi karo oo hadda waqti aan maaragtay diin ka qaadan jiray. Marka $1,000 haddii hadda aad siisaan horta waa Ilaahay mahadiis oo waa waxaad ii garteen, laakiin 400,000 lacag ku dhow oo Kenya liigu leeyahay oo maaragtay wax walba leh. Marka taas lafteeda murug weyn ay igu haysaa oo sababtoo ah deyn in lagu leeyahay waxba maaragtay uma hagaagayin, Ilaahay raalli kama noqonayo. Ajirkaas aad samaysata hataa waa lagula qaybsani.
Waxaan rabaa markaas Soomaali weyn aan ku dhex jiraa, adeero Daahirow, aniga dacwadeeda UN.